بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Naarta iyo tilmaamaheedu Allah subxaanahu wa tacaala meelo fara badan oo qur-aankiisa ka mida ayuu ku sheegay. Dadka muslimiinta ahina in badan oo ka miduhu waa ka dhaga qaadeen tilmaamahaas naarta, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in la isxusuusiyo oo shaygii laysku baraarujiyo hore loo yaqaanay. Dhowr arrimood oo tilmaamaha naarta ka mid ah iyo qaababka ahlu naarka naarta loogu cadaabayo ayaan soo qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrinta koowaad oo aan ku bilaabaynaa waxay tahay kulaylka jahannamo iyo kulaylka naarta. Naartu magaceedaba sida ka muuqata waa naar, waa kulushahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: abriduu bisalaa fa ina shiddata alxarri min fayxi jahannama. Xilliyada kulaylka salaada duhurka ha la qaboojiyo oo ha la gaarsiiyo xilliga qoraxdu xoogaa ay dhinac u weecato oo neecawdu galabtaahu ay soo dhacdo. Maxaa yeelay kulaylka aad arkaydaan oo adduunyada aad ku arkaydaan waa naarta jahannamo holankeeda. Holanka naarta jahannamo waa wax ka mid ahaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha. Naartii ayaa cabatay oo sheegatay oo dacwootay oo rabbigeed u dacwootay. Markaase waxay tidhi: rabbii akala bacdii bacda, faadina laha binafasayni, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayfi. Naartii markay dacwootay oo Ilaahay u dacwootay, waxay tidhi naartii: Ilaahayow, rabbigayow, waa isku dhib qabaa haddaan naar ahay, qaarkey qaarka kale ayuu cunay. Kulayl intay ka qabto ayadiyaa isku laabatay, ayadiyaa iscuntay, ayadiyaa isdhibaatayda naartii. Ilaahay marka iskaga dacwootay. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu u oggolaaday oo u idmay laba mar inay neefsato oy naqaska iska saarto sanadiiba. Mar mararkaas ka mid ah waa xilliga xagaaga loo yaqaano, mar kalena waa xilliga jiilaalka loo yaqaano. Xilligaad arkaydaan qabowga badan uu soo dhacayo waa qabowgii naarta zamhariira wax ka mida iyo neefsii zamhariira ay neefsatay waayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xilliyada kulaylka badan uu imaanayo ood adinku la yaabantihiin oo marwaxaduhu idiin shidan yihiin oo mukeyfyadu idiin daaran yihiinna waa xilliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta jahannamo iyo midda kulaylka ah oo u oggolaaday inay naqaska iska saarto ay neefsato. Wax yar oo hanfideedii ah ayaa adduunyada nagu soo gaaraya, markaasaan u adkaysan weynaynaa hadday waxaasu qabow yihiin iyo hadday kuleel yihiinba. Naartuna waxay u qaybsantaa qayb qabow wax ku disha iyo qayb kulayl wax ku disha. Labada mid walboo ka midana haddii lagugu badiyo waa ciqaab iyo cadaab. Hadalka Soomaaliyeed oo ah naaru meel qabow malana, qabowga ay sheegayaan waa qabowga lagu raaxaysto, laakiin qabowga cadaabta ah naartu waa ay leedahay. Wuxuu kaluu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta kuleelkeeda isagoo ka warramaya in naarta iyo dabka adduunyada aan shidannaahu ay tahay oo dabkaanu uu yahay dabkii naarta oo loo qaybiyey 70 loo qaybishay qayb ka mida inuu yahay dabkii naarta jahannamo iyo kulaylkii naarta jahannamo iyo kulaylkii cadaabka Ilaahay oo la qaybiyey oo 70 loo qaybiyey hal qayb oo ka mid ah in adduunyada la keenay, dadkuna ay wax ku karsadaan dabkan kulaylka badan oo wixii wax yar saaraadaa huba ay karayaan oo biyuhu haddiiba rogmanayaan oo raashinku haddiiba kala go'aayo oo dhagaxii wax badan lagu kariyaa huwa uu kala ruqruqaayo oo haddaan u soo dhowaanno aan dhowaadkiisa ka cararayno oo haddii meel nagala taabsiiyo aan gacanta iyo lugta la boodayno, waa naartii jahannamo oo 70 loo qeybiyo hal qayb oo ka mid ah. Maxaad naarta jahannamo marka aad u malaynaya intay la kulayl eg tahay? Waa wax Ilaahay uu qiyaasi karo subxaanahu wa tacaala. Ilahay hanaga badbaadsiye. Ahlu naarka cunno kama maarmaan, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa u cunno ah?
Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala geed zaquum la yidhaahdo inuu yahay cunnada ahlu naarka, geedkaasuna geed aad u liito uu yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina shajarata azaquum tacaamu alahiimi kalmuhli yaqlii fi lbutuun kagalyi alxamiimi. Geedka zaquumka la yidhaahdo oo naarta jahannama ka dhex baxa waa dadka dembiilayaasha maalinta qiyaamo cunnadooda. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaqlii fi lbutuun. Geedku markii qofku uu cuno ou caloosha geeyo, ma iska fadhiisanayo, meel ku nagaa uu maaye, waa uu burinaa, calooshuu ku dhex karaa, sida weelka dabka la saaray oo rogmanah oo biyuhuisu ay bayraan oy kululaadaan ay u rogmanayaan oo kale ayaa geedku caloosha qofka ugu dhex rogmana. Kulaylkiina waa uu ka batay, dhibaatadiina waa ka batay, rafadkii uu ka batay. Marka sidoo kale Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo cunnada ahlu naarka wax ka tilmaamaya: ina ladayna ankaalan wajaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Ahlu naarka waxyaabaha naarta loogu diyaariyey waxaa ka mid ah cunno margasho u saaxiib ah. Wuxuu magacii cunno ka yihiin, laakiin xaqiiqatan wax lagu raaxaysto cunno la yidhaah maaha. Marka waa lagu marganahoo wuxuu waa wax aad u qaraar, waana nuuc cadaabta ka mid ah. Qofka baahiyaa lagu dhejinaa, waxaa lagu qasbaa shaygii inuu goosto, cunno ahaan u qaato. Shaygiina wuxuu dhuunta marin karo ama uu laqi karo ma aha. Markaasuu ku marganaa shaygii qofka. Markaasaa qofku wuxuu horena ma ogola, gadaalna ma ogola, saasuu u cadaabnaana. Adduunyadana waad aragteen, wax yar oo aad damacday inaad laqdo, hadday dhuunta ay isku dadbaan ama ay dhuunta ku hakadaan, oo shaygu markuu dhuunta gudaha u galo oo hoos u gudbi waayo, wax yar kadibba naftu way kaa dhacaysaa. Maxaad u malaynaya maalinta qiyaamo markii inta geed lagu siiyo ama wax un cunno camal ah lagu siiyo, wixiina ay dhuunta markay gaaraan gadaalna ay aadi waayaan, horena ay u soo laabo waayaan, ee aadna saas wax badan ku jirto, xanuunka aad dareemay intee la egyahay? Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ahlu naar ka warrama wuxuu yidhi: falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Ahlu naarka maanta uguma sugnaanin halkan mid qaraaba u ah iyo cunno ay cunaan oo aan ahayn khisliinka. Khisliinku culimmada qaara waxay ku fasireen carunka iyo qashinka iyo malaxda iyo mililka ahlu naarka ka baxaya. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uuna, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Mililkaas iyo waxaas malaxda ah dadka gafa adduunyada oo Ilaahay cadaabkii shaqaysta mooye, oo kufriga gaalnimada laga celi waayey, oo daddhaca laga celi waayey, oo daddilka iyo muslimiinta dilkooda laga celi waayey, oo xaaraan cunidda laga celi waaye mooye, dad kale ma cunaan. Maxaa u cabitaan ah ahlu naarka? Haddii dadku kululaadaan biyay raboonayaan, oy jidiinkay dhuunta ku qooyaan, jirka iyo xidada ku waraabiyaan. Biyay u baahanaya ahlu naarku, laakiin maxaa u biyo ah? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Haddii ahlu naarku ay waraab dalbaan, warbiyo, warbiyo, warbiyo ay dhahaan, biyo waa loogu gargaaraa, laakiin waa nuucee? Waa biyo mululug ah iyo gufur camal ah oo wejiyadana gubaaya. Biyuhu waa biyo aad u kulayl badan, sida noo imaan doontaba. Qofku wuxuu ku qasban yahay ahlu naarka ah inuu biyaha cabo, biyuhuna waa cadaabtii qayb ka mid ah. Saas markuu u soo qaado biyaha uu afka la aadaba, intuusa biyaha afka la gaarin ayaa holanka biyaha ka soo karaya iyo hanfida biyaha ka soo karaysa wejigiisa wax allaal wixii hilib saaraa dhulka soo dhigaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa wejigiisa wax hilib saaran oo ama san ah ama faruurya ah ama daaman ah ama xidida ah oo qofka wejigiisa ku yaallaa huba inay weelka u hormaraan intuusan weelka afka gelin. Kadibna weelkii noocaasa wixii ku jiray oo wuxuu ku qasban yahay inuu afka geliyo, cabana dhuuntana marsiiyo. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Cabitaan waxaasaa u baas lahaaday, waxaasaa cabitaan u xumaaday, cabitaan lacabo waxa u liitaa waa waxaas. Ilahay hanaga badbaadshe. Adduunyada waad aragteen, biyaha barafaad iskaga dartaan, biyo kulul qof cabee ma jirto, laakiin maalinta qiyaamo waa laysku cadaaba oo ahlunaarka waa lagu cadaabaa biyaha karkooda uu heerkaas gaaray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaluu yidhi: wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannamu wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wama hu bimayit wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Allah wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala qofka ahlu naarka maalinta qiyaamo siyaabaha loo naaraa wax ku saabsan.
Gaar ahaan cabitaankiisa ee wax ku saabsan. Allah marka wuxuu yidhi gargaar ay weydiinayaan, laakiin mid walba oo caniid ah ayaa maalintaas oo jabbaar ah ayaa hoogay. Kaas gadaashiisa waxaa ahaadaa, Ilaah yidhi, oo qiyaamaha loo diyaariyey naartii jahannamo, waana la waraabinaa markuu cabitaan u baahdo. Laakiin maxaa lagu waraabinaa? Min maa'in sadiidin ayaa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Biyo ayaa wax laga siinaa carun carunaareed ah. Dadka ahlunaarka tuxbaha iyo boogahooda iyo nabraha dabku oo u yeelay waxyaabaha carunka ah, malaxda ah, mililka ah oo ka yimaada ama gadaashooda ka yimaada ayaa weelo loogu shubaa. Markaas ahlu naarka la waraabinahoo la siina. Wixii marka hore waa wax aad u foolxun, waa wax aad u qurun badan oo aad u ur badan, waa malax, waa milil. Aragtidoodu waa wax lagu lalaboonaa oon isha la sii karin. In la uriyo ama la cabana warkeed badaa. Waxa noocaasa loo soo aruurinaa, waxaa lagu qasbaa inuu cabo. Waa wax markii qofka uu jeedo matag qofka uu qabanayo, wadnaha iyo beerkuna qofka uu afka imaanayo, ujeedka keliya uu ujeedo. Laakiin haddana ahlu naarkan maanta wuxuu ku qasban yahay inuu afka geliyo ee weliba uu cabo oo uu laqow ku qasban yahay. Wixii haddana ma laqi karo. Ilahay wuxuu yidhi yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu. Wixii inuu dhudhunjiyo raba, laakiin ma awoodi karo wixii inuu gudbiyo. Wixii ma gudbaayaana, malax iyo milil waaye. Markuu laqo oo dhuunta uu marsiinayo ayuu lalaba u dhimana. Allah marka wuxuu yidhi wayaatiihi almowtu min kulli makaanin. Qofku wuu cadaaban yahay, nololna ma jirto, naftana si fiican looga qaadi maayo. Geeridu marka meel walbay uga imaaneen. Asbaabtii geeridoo dhan qofku waa ku wadashahay, laakiin qofku ma dhimanaya, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay naartaa naga badbaadi iyo cabitaankeeda iyo kuleylkeeda iyo holankeeda. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: hadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Maalinta qiyaamo ahlu naarka waxaa leeyahay naartii aad beeni jirteen waata. Naarta lagu gubaayo oo lagu holminaayo iyo biyaha kulaylka iyo karka meesha u dambeeyda ka gaaray ayay u dhaxaynayaan. Marna dabkaa lagu gubaa, marna biyahaas kulaylka badan ayaa la waraabiyaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu kaluu leeyahay isagoo shajaradii liidatay oo ahlu naarku ay cunayeen ka warramaya: fainahum laaakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun uma ina lahum calayha la shawban min xamiim. Naarta dadka ku jira ahlu naarka ahi markii gaajada lagu dhajiyo geedkii zaquumka ahaa oo qaraarka badnaa oo qaraarkiisa annagu aanan suuradaysan karin ayaa qofku uu cunaa, weliba calooshu ka buuxinaa. Wuxuu u baahanaa cabitaan iyo wuxuu iskaga dejiyo iyo barax, laakiin maxaa barax looga dhigaa? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma ina lahum calayha la shawban min xamiim. Barax, laakiin naarta jahannamo biyo lagu karkariyey oo karka meesha u dambeeyey ka gaaray ayaa la leeyahay iskaga deji. Wixiina wax ka degaayo qofkii ma aha. Wuxuu kaloo Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Maalinta qiyaamo qaababka ahlunaarka loo cadaabo waxaa ka mid ah in biyo kulul qofka madaxa looga shubaayo. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, biyo karkaraya oo aad karka u dhaafay ayaa korka looga shuba. Biyahaasu maxay samaynayaan? Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala biyahaasu inay dhalaalinayaan waxa caloolihiisa ku jira iyo uurku jirta waxa ku jira oo dhan. Biyahaas kulaylka oo korka looga shubay ayay la dhalaalayaan oo la milmayaan oo la shubmayaan. Markaasaa inta uurka ku jirta, wadnaha, beerka, caloosha, mindhicirada, waxa dhan gadaalay ka baxaya. Maqaaradana iska badaayo, biyuhu maqaarada way gubayaan. Intaas maxaa usii dheer? Maqaamic min xadiid ayaa malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay uu xil saaray ahlu naarka naarta inay ku cadaabaan ee la dul taagan yihiin. Madaxii biyaha kuleylka lagu shubay oo rafaadkaba isagu iska rafaadsanaay ayaa haddana malaa'igu waxay ku sii garaacaysaa budaday ku garaace oo bir ah. Budadkii markay madaxa daldalooliyaan, biyihii kululaana lagu shubay, naar jahannamana oo ku jiro qofkaas, maxaad u malaynaya maskaxdiisa biyahaas kulul ay gaareen? Cadaab meesha u dambayday ayuu cadaaban yahay. Wuxuu markaa maagaa qofkii carar oo ka baxsan naarta. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: kullamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Mar walbay isku dayaan inay naarta ka baxsadaanba waa lagu waabiya, waa lagu celiya, gadaala loogu soo daadshaa. Markaasaa weli waxaa la yidhaahdaa: waduuquu cadaaba alxariiq. Cadaabka gubitaanka iyo cadaabka holanka dhadhamiya, adinkaa galabsaday adduunyada markaad joogteen. Maxaa u dhar ahlu naarka? Adduunyada markaan joogno dharka waxaan doorannaa midka qabowga jilicsan, jirka u roon. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: saraabiiluhum min qatiraanin watakhshaa wujuuhahum annaar.
Maalinta qiyaama ahlu naarka waxaa dhar looga dhigaa oo cabuur looga dhigaa oo qamiis looga dhigaa oo shaati looga dhigaa qatraanka waxa la yidhaahdo. Waa wax ciqaabta ka mid ah oo qofka haddii lagu dhajiyo qofkuba aan ciqaab u laabnayn. Saas markii loo ciqaabo ahlu naarku oy cadaabka arkaan, inkirkii adduunyada ay xaqa inkiri jireen ma inkirayaan. Wax walba oo dembihu geli jireen way ictiraafayaan, calaacalna way la dhacayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuugayaan, ku calaacalayaan, waxayna rabaan in naarta laga saaro, calaacalkaas naarta looga saaro. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihin ahlu naarku maalinta qiyaamo markii la naaro oo wixii aan ka soo sheekaynaynay iyo wax ka badanba lagula kaco, ayay waxay leeyihiin: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Ilaahayow, maanta hal mar naarta naga saar, dibna noo celi. Haddaan mar dambe u laabanno wixii aan horay u shaqaysannay iyo wixii aan naartaan ku galabsannay, haddaan mar dambe u laabanno, fa innaa daalimuuni dhahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, saas markay u calaacalaan oo saas u tuugtamaan, Rabbulcaalamiinku muxuu ugu jawaaba? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuuna." Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ku liidnaada naarta jahannamo, ku fogaada naarta jahannamo, mar dambana juuqi ma dhihi kartaana Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Adduunyada haddii nala ciqaabo ama nala rafaadiyo ama colna qabsado, waxyaabaha aan u cararno waxaa ka mid ah gacan hoorsiga. Mararka qaar qofka loo gacan hoorsaday, tuugmada qofka la tuugay, baryaha qofka la baryo. Qofka dadka ugu qalbiga adagna waxaa laga yaabaa haddaad xoogaa tugto inay wax uun kaa khafiifido. Allah subxaana wa tacaala laakiin maalinta qiyaamo dadkii adduunyada uu u digay digniintii dhagaha ka furaysta ee naar Ilaahay mutay oo ahlu naar noqday ee naarta saas ku galay, tugmada ay tuugayaan waxba ku fali uu maayo. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuuna, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramaya ahlu naarka calaacalka ay maalinta qiyaamo naarta ku calaacalayaan: "Qaaluu rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil." Ilaahayow, laba marna waadna noolayday, laba marna waadna dishay, laba marna waadna noolayday, dunuubteenniina Ilaahayow waa ictiraafnay, waa qirannay. Ilaahayow, mar naarta ma nagala saara. Qof ka saarayna lama arko oo Ilahay ka saari maaca subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilahay subxaanahu wa tacaala: "Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin." Ilaahayow, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddaad arki lahayd qof walbow mar ahlu naarka naarta lagu cadaabayo oo ay leeyihiin: "Ilaahayow, hal mar ma nala celina, mar dambe maanaan beenineen xaqa Ilaaheeye, mu'miniintaana ka mid noqo lahayne." Lana celi maayo. Oo Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu." Haddii xataa la celi lahay saatanay noqo lahaayeen. Wax qadarta Ilahay ku dhacda weeye. Sidoo kale Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala cudurdaarad ay cudurdaartaan inaan maalintaas la aqbalaynin. Adduunyada cudurdaarashada waa la iska aqbalaa. Qofku hadday khaladka ictiraafto, khaladka qirato oo ay tidhaahdo: "Khaladka waa kaa galay, waa kaa galay, haddana waxaan rabaa inaad mar dambe u laabamaaye hadeertaan iska kii cafido," in la iska cafiyaa laga yaaba. Laakiin maalinta qiyaama Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Fain yasbiruu fannaaru mathwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Hadday sabraan, hooygoodu waa naarta oo shib iska yidhaahdaan. Hadday cudurdaar inay bixiyaan ay dalbadaanna, cudurdaarad laga aqbali maayo, loo garaabi maayo. Markii ahlunaarka naarta la geliyo, naartaasaan ka soo sheekaynay sifooyinkeeda wax ka mid ah, dadku way gubanayaan, maqaaradooduna way dhammaanayaan. Hadday laakiin maqaaradu dhammaadaan, maqaaradii dhammaaday miya dabka la iskaga sii wadaa mase maqaarada waa loo soo cusbaanaysiina say cadaabka usii dhadhamiyaan ama cadaabka ay ugu sii gubtaan? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Dadka gaalada ah waxaan gelinaynaa maalinta qiyaamo naar jahannamaan gelinaynaa. Mar walba uu Ilaahay wuxuu yidhi maqaaradoodu ay bislaadaanna, maqaaradii bislaaday waa laga bedelaa, maqaaro kale oo xaadoodii leh ayaa lagu rakibaa. Laakiin sababtu waa maxay? Liyaduuqu lcadaaba waayo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, si cadaabka u dhadhamiyaan. Qof walba markay maqasho cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala ee naarta jahannama xumaanteeda, waxay jeclaane in Ilaahay naarta uu ka badbaadiyo. Mar walbay qofku maqasho jannada Ilaahay iyo tilmaamaheeda iyo wanaaggeedana, waxay jeclaane inay ahlu jannada ka mid noqoto. Hadday maqasho mowdka iyo dhibaatadiisa, waxay jeclaane qof walba in Ilaahay si fududna nafta uga qaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatumada uu suubiyo. Laakiin jacayl wax la iska jeclaado wax ma lagu helaa?
Wax walbaa waxay u baahan yihiin ficilay u baahan yihiin. Maanta adduunyaan joognaa, fursadaan haysanaa. Fursaddaas lama heli doono, siima jiri doonto. Oo adoo weli naftu kugu jirto oo dadku kor dhooban yihiin ayaa fursaddaas lagu seeji doonaa oo toobada lagaa xiri doonaa. Intaad marka aad fursadda haysato, adduunyada waxay tahay daarul camale, qof walbo fursadda ka faa'iidayso, ama rag noqo ama dumar noqe. Oo haddii aad dembi gashana Ilahay uga tooba keen, haddaad wanaag la timidna wanaagga kororso. Cadaabka Ilaahay iyo naarta jahannamana yaan la yaraysanin. Rag fara badan oo annaga nagamiduhu mahmaaya jeebkaas kore ugu jirta, mahmaayadaasoo mahmaaya jaahiliyeed ah, mahmaayadaasoo ah rag ciil cadaabtiiu ka doortay. Waad wada taqaaniin rag ciil cadaabtiiu ka doortay, waad maqashaan. Cadaabta laga soo sheekeeyey ciil ma laga dooran karaa is leedihiin? Waad aragteen ninka saas ku mahmaaha oo qorayga la soo baxa markuu wax yar arko, kadibna dadka ku baabi'ina. Markii la yidhahdo war dadka muslimiinta maxaad u lays, maxaad xumaanta u samaysanade, rag ciil cadaabtii uu ka doortay haddii inta la qabto xabsiga lagu tuuro ama laba karbaash lagu dhufto, calaacal la dhaca ama la jeebeeyo, wax yar uu jeebeysnaado ama gacan uu galo, maxaad u malaynay naartii laga soo sheekeeyey haddii la geliyo? Maxaa u malaynay? Ma ku sii warrami karaa warka ah rag ciil cadaabtii uu ka doortay? Sax maa waxaas. Wadaadada waad aragteen mararka qaar waxaa lagu tartasiiyaa xumaanta iyo baatilka qabaa'ilka qaar ay koombaynayaan inay la koombeeyaan. Markaasaa waxaa loogu mahmaahaa faqi tolkiisa kama janno tagaa la yidhi. Waa ogtihiin mahmaayadaas laftirkeeda. Faqiha waxay ka wadaan dabcan faqiiha laga soo faqiiho la taxriifiye waa. Maadaama aad faqiih tahay oo sheekh tahay, tolkaada inaad ka janno tagtahay sax maaha. Ayagoo naarta ku jira aad ka tagto ood jannada aadaa sax maaha. Maalinta qiyaama markii saan lagu cadaabo, tolkiisa kama janno tagaa awal hore leeyidhi adduunyada, markaasaan saas cadaabka u galabsaday, wax ma kugu tari? Haba kugu tari mayso. Waa maqashay nin reer miyioo la yidhi war neefkan geela oo sakada ah oo sakahaan lagugu leeya iska bixi. Ee neefkii arkay geela ahaa ee uu sakada u bixiyey qaalintiisii ina heblaaheed oo inta xarig lagu xiray xariga ku cabaadaysa, inta arkay yidhi intii ina hebla oo hashii heblaaheed qaalinteedii intay xarig ka dhex cabaadi laheed oo xarig ku cabaadi laheed, anugu naarta jahannama aan ka dhex cabaado. Markaasuu hashii xariga ka furta, waa hashii uu sakada u bixiyey. Naarta jahannamaad maqlaydaan tilmaanteeda iyo dadka ku jira say u cabaadayaan, qofkaas markii la geliyo maxaa is leedihin? Warkaas maku soo celaa is leedihin? Nabigu gabagabadii, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta qiyaamo dadka ahlu naarka midka ugu nicmada badnaa adduunyada ayaa la keenaa. Hal maraa marka naarta saas loo tiimbaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa laga soo saara. Markaasaa waxaa la leeyahay hal ra'ayta khayran qat, hal marat bika nicmatun qat? Su-aashaasaa la weydiinaa, war weligaa khayr ma aragtay? War weligaa nicma ma ku soo martay? Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahayow maya wallah, weligay khayr isha ma saarin, weligayna nicma ima soo marin. Saasuu leeyahay. Hal maroo naarta la tiimbiyo waay, hadduu kusii jira maxaa u malayne? Ilahay marka cadaabkiisa ha naga badbaadiyo, Ilaahay jannadiisana ha noo kaso hana geliyo. Adduunyada Ilaahay ha noo fududeeyo wax walba oo jannada maalinta qiyaama aan ku geli lahayn, wax walba oo naarta noo fududay lahayo naartana geli lahaana Ilaahay ha naga fogeeyo adduunyada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.